Dalkan Oromo uma dhalanin, Eelayna uma dhalan. Orom baan ka shaqaynayn, Eelay baan ka shaqaynayn, Amxaar baan ka shaqaynayn. Jareertoo jirta way nala shaqaysaa, waa dad nala dega, waa dad nala dhinta, waa dad nala shaqaysanaya. Laakiin nin aan noo dhalanin annaga waxa weeyaan dalkeenna ka talin mayo waxa.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ku guda jirnaa weli xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Puntland, howlgalkii cuslaa ee kooxda argagixisada lagula dagaalamahayay buuraleyda gobolka Bari iyo Calmiskeed ayaan qodobadeena ku dul istaagi doonaa. Gabadha dhallinyarada ee hadlisa waxay leedahay Oromo iyo Eelay meesha way dhaafaya iyo ajaanib kale. Nimankaa jareerteen dhibaato lagu sameynay ee walaalada ee isla cuno isla ceeshna mooyeene waxa kale way tegahayaan. Su-aal baa isweydiin la marka, gabadha maxaa ka khaldan? Ma waxay u aragtay Oromadii iyo Eelaydii inay isku dad noqdeen? Majarteenku ma saasay u fahmeen? Ma abtirka Soomaalida ma yaqaanaan miyaa? Misena luuqadan ayay fahmi waayeen ka baxsan maxaa tirida, oo waxay is dhaheen uun Oromiyo Eelayba walaalo ah? Qosol baan aad baan u qoslay. Waxay tidhi Oromo iyo Eelay waddankan ma sii joogahayaan. Aad baan ola yaab, aad baan arrinka ola yaab. Wanimo yahow, Eelayda horta reerka ha la baro. Nimankaas laandheertaa ee harteeda Majarteen ee xeebaha degan ha la baro horta Eelayda. Nimankaas waa niman Soomaaliyeed. May iyo maxaa tiri baa Soomaalida la dhahaa, Digil iyo Mirifle nimankaa la dhahaa, Bay iyo Bakool iyo ilaa waxay degaan jiinta webigaas ayay degaan iyo Barawo. Waa niman laandheera, macal Afgooye waxa degan ayaga wey. Kollay qof meel kale ka imaaday mooyaane, qof maanta hadda dhalinyaro ah oo 20 da-isu tahay oo raxan weyn aan garanaynin inaysan jirin baan u malaynayaa. Marka Itoobiyaanku waa waddan kale oo ajaanib kale meel kale ka imaaday. Gabadhaan rabaa muuqaalka iyo bal in la gaadhsiiyo ama inta daawataa oo kale ay komitiyada ay ugu sheegaan. Sidaa daraaddeed Itoobiyaanku waa qoomiyad ee cadow ah, soo jireena, weligeedba ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Axmed Gurey ay isa soo leyn jireen, ilaa iyo Sayidkii, ilaa iyo maxaan ku dhahay halgamayaasha ugu dambeeyey ee Siyaad Barre uu kamidka ahaa, waxa o dhan ilaa kuwa ugu dambeeyey ee ururka ONLF kamid aha Ogaadeniya. Dagaalka Itoobiyaanka weligood waa lala soo diriri jiray. Sidaa daraaddeed waa dad ajaanib ah oo Afrikaan ah oo deris aan nahay, waxbana ma wadaagno, diin iyo aftoona ma wadaagno. Kala badh gaalo ayay u badan yihiin, wax yaro Oromo ayaa Muslimiin ah, intooda kale waa Kirishtan. Laakiin nimankan waa niman Soomaaliyeed oo 18-da gobol ee lagu sheegahayo ee Soomaalidu ay degto saddex ka mid a ayagu degaanba. Waxaana la dhahaa niman la dhaho Raxan Weyn wey, halkaasay degaan. Marka inaad isku soo qabato aad baan oga xunahay, laakiin aqoon la-aan ayaa gabadha yartaa ku dhacday oo ma aysa ogeyn. Haddii aan u gallo howlgalkii iyo ciribtirkii kooxdii Daacish iyo ciidamadu, marba marka ka dambaysa guuluhu waa isdabajoog, si isdabajooga ayay guulaha u socdaan. Marba marka ka dambaysa daqiiqad daqiiqad ayay guulaha ciidamadu u gaadhayaan. Dhul fara badan oo kale ayaa laga qabsaday, godad fara badan oo wax u kaydsanayeen oo kale laga bixiyey. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay, meel fiican ayay shaqadu maraysaa. Sidoo kale dhallinyaradii ayaa gebi ahaanba maryaha ku xidhatay dhaxda, waxay ka shaqa bateen ciidamadii booliiskaha iyo kuwa sirdoonkaha. God kaste Al-Shabaabkii galay iyo Daacishkii galay iyo orankii ku dhubanayay ayay soo qabanayaan, bajaajkay kusoo qabanayaan, kadibna laamaha ammaankay la wadaagayaan, u keenahayaan. Meel baa lagu xareynhayaa dadka, baaritaan baa lagu samaynhayaa. Qofka si rasmiya waddanka ku joogo sharciyaysan waa joogahaya, wixii kalena waa la qaadaya, waddanka waa laga basaafurinaya. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Si kastaba ahaatee Puntland waxaad moodaa isku tashi aad u wanaagsan ayay wadaan. Calaacalna kama muuqdo, hanala soo gaara kama muuqato, tabar baan laanaya kama muuqato, risaas baan weyne kama muuqato, ciidamada dhaawacay dibadda hana lagu qado dowladdan baryana kama muuqato. Wax kaste ayaga ayaa isku filnaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay ceeb qoorta u geliyey oo ceeboobay, ummadda Soomaaliyeed ka ceeboobay, Tanzania dhex taagan oo islaantan Tanzaniyaanka maamada ee guursaday oo meelaha aaday, wax rajaa laga sugmahay. War kaloo cusub ayaan u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laleeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Labadii bilood aan soo dhaafnay wax mushaar maysa qaadanin. Lacagta la bixinayay xoogo akoonka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga tegey iyo wax kale oo yar oo dayn loo soo siiyey ayaa la siin jiray, intiina way dhammaatay. Waxaa soo socota 100 haddii aada qaadanayna guriga hooyada iska aad ayaa soo socota. Qayb ka mid a ciidamada booliiska, laakiin baraha bulshada ka shaqeeya wariyaal ah, ayaa warkaas soo tabinaya maanta la taagnaa. Ninka la dhaho Maxamed Siciid, inaad taqaana mooyane, page-kiisa gal, waa boolis, booliiska Soomaaliya ka tirsan, waana wariye, la soco. Wuxuu lahaa si toos ah ee maanta ciidamadu ma aysa, asaa ka mid a sooma, ciidamadu ma aysa qaadanin mushaarki. Waa yaaba arrinka markaan maqlo, qaybo kamida waan xuuraamo, xildhibaanaan la hadloon weydiiyey, waxba lama siinin baa la macal shaqaalaha dowladda waxba maysa qaadan, shaqa la'aan baa taagan. Xaalufiye ayaa xaalufiye meel kaste. Xasan Xaalufiye, Xasan Xaalufiye lala socya. Waad aragtay ummaddii carwooyinkii waxay samaynayeen, waa dumiye, waa ka kaxeeyey dhulki, deeqiba waxba u tari waa show dhulkan la gadgadahaya iyo waxa naf baa ninka haysay ee mushaarka ciidamaduba ka raadinaya. Waa ninka inkaar baa ku dhacda, meelo qabtuu garan lahaa dee, wuxuuna la cadowga ha u jabin. Marka odaygu waa masalafay, waxba gacan kuma hayo. Wixii dhaqaale ahaa ee la siiyey mar hore ayuu cunay oo guryo ayuu Turki, Dubay iyo maxaan ku dhahay Tanzania iyo wadamo badan oo kale yuu hanti ka samaystay oo guryo ka dhistay oo dabaq ka samaystay oo swimming pool ka samaystay oo maxaan ku dhahaa warshado ka samaystay oo adduumo Ilaahay ka samaystay. Dunida dhan ayuu lacagtii ku farqiyey, wixii la siiyey iyo wixii waddanku lahaaba. Sidaa daraaddeed wax loo haya ma jiro. Ciidamada dowladda waa mushaar la'aan, la soco. Waxaa kaloo halkan oga hambalyanayaa qoladii Xawaadle, guriga gobonimo ayaan leeyahay, waa niman geesiyaala. Mar kale weerar bay qaadeen deegaamadooda. Qoladii Shabaabka ahayd bay dib ugu soo laabatay qaybo kamid a dhinaca bariga webiga jiinkiisa. Shalay iyo maanta waa dagaal xoogan ayay kula jireen, afka iyo dhulka u geliyeen, meydadkooda iyagoo dul tuban oo maxaan ku dhaha baktigooda meel kasta daadsan yahay ayaan arkayay. Waa hal reer waxaasaa yeelahay, wax ciidan dowladooda ku jira ma jiro. Ciidanka kula jira xitaa dagaalka waa ciidanka dowladda u dawaan gashan ee beesha Xawaadle. Xawaadle keliya meesha ka dagaalamahaya, ma jiro dowlad kale. Dowladda laguu sheegay ciidankeeda kamida lagu leeyahay waa ciidamadooda, ayaga wiilashooda wey, iska xoreeya ayaan leenahay. Niyahow, waxaa aada u ficnaan lahay reerkan Xawaadle la dhaho gobolkan Hiiraan ee ay degaan inay haaf kale loogu daro oy maamul goboleed geesa ay noqdaan, aad bay ugu wacnaayeen. Waayo qoladan Cali Guudlaawe uu hogaamiye ay ka tirsan yihiin waaba qolo aan la aqoonin. Cali Guudlaawe ka magac weyn wasiirada ee uu leeyahay Cali Guudlaawe, magacooda hal nin kama aqaan, hal nin kama naqaano. Ee dowladdiisa xubnaha waxay tahay wax islaa loo yaqaana male. Maamulada kale waa la wada yaqaanaa madaxdooda, laakiin Cali Guudlaawe keliya unbaan garanaynaa. Cali Guudlaawena waxaad moodaa dowladdiisu inay tahay dad yaroo masaakiin oo iska fadhiid ah, firanfircoonina aysan ka muuqanin oo meel iskaga jira ayaad moodaa oo meelaha cambaha iska deerta. Laakiin gobolka Hiiraan dadka ku nool waa dad firanfircoon, muuqda, cadcad, waxqabad leh, haddii ay Shabaabka tahay iyo haddii ay soo jeeditaan tahayba. Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte, keebaa madax u eg hadda? Cali Jeytaa u eg. Wuxuu yahay Cali Guudlaawe male baaba wa Cali Guudlaawe. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta wax ka gadan Cali Jeyte oy taqaanaa. Gabadha yar ee foodleyda 3 jirka way taqaanaa Cali Jeyte haddii la way garan oo Soomaali ah, meel kastoo dunida ka joogtaba. Ama Soomaali ma joogo. Cali Guudlaawe waxay baray Cali Jeyte? Maxay baray Cali Guudlaawahan asagoo aamusan? Weligay ma arkin Cali Guudlaawe wax diiday waxna yeelay. Wuxuu laleeyahay Cali Guudlaawe waxaa arkaa inuu soo fadhiisto meelaha shirka asagoo fadhiya uma arka, suud weyn qaba oo buuran, kadibna asagoo waxaa arkaa uun laleeyahay shirka waa lagu kala tegay. Cali Guudlaawe wax ka imaaday diidma iyo yeelitaana iyo tala lama arko. Sidaa daraaddeed Cali Jeyte ayaaba ku habboon in laga dhigo madaxweynaha Hirshabelle. Haddii aan laga dhigayno qolada Abgal ay isku dadabtay, waxaan leeyahay nimankaas Xawaadle waxay u qalmaan 98% laba mooyaane in ay noqdaan maamul goboleed. Marka waxaan leeyahay Xawaadle guul iyo gobonimo ayaa leeyahay nimanka geesiyaasha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday nin ummadda Soomaaliyeed kala caydiyey, ciidankiina mushaar muusa siinin. Ilma adeertii hoosta kaga jirtay iyo kuwa kale ee khiyaamada kula shaqaysan jira, wax la cuni jiray oo Aadan Madoobihii uu kamid yahay, garam garabka af Soomaaliga aqoonin, Ee markuu xildhibaanada fadhiista uu dhihihayo hildhibaano haynayay, nin Soomaaliya xaggeed ku artoo xa karina, xa ma kari karo. Hildhibaano, hildhibaano, war xa iyo h maxaa isku meelgeliya? Soomaalidu ha'na way taqaanaa oo alif wax mala lagu soo baray, xa'na way taqaanaa, xa baa lagu soo baray. Haddaad iskuul dhigatay iyo waa la kala saarayba, wax isku jira mala. Laakiin ninka odayga 80 jirka hildhibaanuu leeyahy. Ninkaas hade baaba ah kaasna ee wax la cuni jiray. Waxaan leeyahay ceebtii maanta keliyaha idiin joogtaa. Dhul haddaad boobteen iyo haddaad wasaarad cunayseen iyo haddaad danguud cunayseenba, ciidankii mushaar ooma haystaan iyo shaqaalihii dowladda hadda idinku kacayaan. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay qolo kastoo la dirirtaa kooxda Al-Shabaabta, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Xawaadle guul iyo gobonimo, dowladdaas Puntland guul iyo gobonimo, ummadda Soomaaliyeed wixii la dirirahaya cadowgaa o dhanba guul iyo gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka uu geliyey meel god ah oo si looga soo bixiya aan lahayn, markhaati ma ka tahay intaa dunida aad joogto? Haadhe, aada baad mahadsantay.